Barasabka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, xubno ka mid ah ergooyinka nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee deegaanada Ceelafweyn iyo Ceeryaan iyo howlihii nabadgelyo ay u joogeen degmada Ceelafweyn. Waxayna sheegeen inay meel wanaagsan u marayaan howlaha nabadgelyo, iyagoona si weyn ugu mahad celiyey labada dhinac ee colaadii hore ugu dhex martay degmada Ceelafweyn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ergooyinka nabadeynta u jooga degmada Ceelafweyn.
Qaybta loo keenay dambe ee labada nin loo keenay ee la dhibgeystayaashii waa waxay ku dareen in ay jiraan intaa in ka badan oo 5 ilaa 7 ah oo arrintaa qayb ka ahayd oo maqan, waxayna codsadeen in la kala marka dambe dadka la kala hufaa, marka dambe la kala haadiyaa. Laakiin dee marka hore waxa weeye eedaysane waa eedaysane, eedaysane hadduu ku xidhan yahay iyo hadduu ku soo socday ee ku kale la dambiya yahay waa eedaysane. Dhinaca kale waxay halkan ka caddeeyeen qoraal, waxay ku caddeeyeen keenis, waxay ku caddeeyeen qoraal. Waa dhinaca ragga dhibta geysta keenay, waxay ku caddeeyeen qoraal, waxay ku caddeeyeen hadal in ay nimankii dhibtaa geystay ay ku waayihiin, xukuumadduna ay la wareegtay.
Wanaag labadiiba wayna yeeleen, si wanaagsan ba arrinkaa nooga aqbaleen, waa ugu mahadnaqaynaa. Muxuu yihiin inay muxuu ahaye keenaan xukuumadda ayay muxuu ahaye gacanta u geliyeen, baaqna muxuu ahaa qoraalna way raaciyeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Qoraal iyo muxuu ahaye iyo baaq labadaba way raaciyeen. Dowladduna muxuu ahaa waa ka guddoontay. Dhinaca Sacad Yoonis iyaguna muxuu ahaa markii labadaa nin la keenay muxuu ahaye iyaguna inay ku qanacsan labadaa nin ayay muxuu ahaye halkaa ka caddeeyeen. Waxay kaloo ku dareen gacan kudhiglayaashii ama qoladii noo eedaysnayd 7 nin ilaa 5 nin ayaa maqan, iyagana waxaanu codsanaynaa in la keeno iyagoo mahadsan tolka iyaga muxuu ahaye noo soo qabtay. Sidaa laga dhawaajiyey ee suldaanku muxuu ahaye sheegay arrinkii Ceeryaaneed, iyadana muxuu ahaa diyaar baanu u nahay. Waxaanaanu ku ballan qaadnay maadaama oo kiiska Ceeryaaneed uu ka Ceelafweyn la da'yahay inaanaan ka tegin ilaa aanu meel magacle ku ogaanno.
Gacan ku dhiigalayaal beeshoodu mar hadday saa ku keentay baanu qaadanay. 7 ninna waa naga maqan tahay. Waxaanu ka sugaynaa xukuumadda iyo ciddii arrintaa geysatay baanu dib uga sugaynaa. Tanna waanu qaadanay, nabadna way ku baaqeen markii hore iyo haddeerba. Maxaanku idhahdaa, dabadeedna waxaa la isugu yimi shir weyn sida salaadiinta hore sheegtay oo shalay ahaa oo maalmahaba soo socday. Shirkaasi meel walba ha soo maree mawaafuq u noqday, la isugu yimi Ceelafweyn buu ka dhacay. Xukuumadda iyo dhaqanka iyo shirguddoonkeegii waarmay labada beelood culayskoodiiba waxaa laysla qaatay nabadgelyo, wixii xoolo oo maqnaana in la bixiyo. Dib baanu ka sheegi doonaa xilliga loo qabtay, waana dhowdahay. Marka iyaguna shalayto waxay ku baaqeen inay labada beeloodba ka diyaar yihiin markii loo sheegay inay xooli bixiyaan. Beesha Sacad Yoonis waxay codsadeen sida aanu idiin sheegnay in labada nin ay guddoomeen, ragga ka maqana oo toddobadaana ay sugayaan, nabadgelyana ku baaqeen, dadkana ula mid yihiin nabad. Cid kastaba ha noqotee waa inuu gobolku nabad noqdaa. Nabad baanu ugu baaqaynaa gobolka. Waxa weeyaan waa in loo dhega nuglaadaa nabadda.
Barasabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ayaa iyaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaanu dadka ugu bushaaraynaynaa arrintaasoo muddaba la sugayey inay shalayto ku soo intihootay is-afgarad labadii qoys ay wax ka dhexeeyeen ay soo hor fadhiisteen, la isna qaatay in reerku labadii qacanku dhigle ay keeneen, qoladii kalena tiri waanu ku qanacsannahay. Arrintii Ceeryaanna iyana la ysla gartay inaanay arrintaa ka hadhine la yswada raaciyo mar mushkiladda gobolka ka taagan aanu ku farxalanno. Laba qodoboo tuhunyar galay. Qodob waxa weeye qodobda Sacad Yoonis sheekii baa ku yimi ah maxaa nimankaa qacanku-dhigliyaasha waa la keenay, waananu ku qanacnay, waxaanuse laakiin sheegannay niman toddobaa oo maqan oo aan la soo qabanin. Miidiya waa laga reebay bay dhahay. Waxaanu leenahay innagaa ku celcelinayne nimankaa eedaysanayaasha aad soo eedayseen waa dembiilayaal noo eedaysan, baadidoonkooda iyo qabashadooduna waa lagu raad joogaa, base laakiin niman la saamaxay ama laynka laga saaray maaha.
Ta kalena waa Ceeryaano. Ceeryaan iyadaanoo dhacdooyinkan ka horreysay maxaa mar walba dib loogu suliixayaa loo dambaysiinayaabaa iyana tuhun galay. Waxaanu idinku bushaaraynaa Ceeryaan inaanay ka hadhaynin arrintan ee Sabtida haddii Alla idhaa loo ballansan yahay.
Gacankudhiiglayaashii loo dhiibay loogu qanco gacankudhiiglayaal, cidda dhiman ee ay tabanayaan dhinaca Sacad Yoonisna loo doono, oo cidda ay yidhaahdeen ciddaasaa eedaysanayno annagu gacankudhiiglayaal horma eedaysanaadayaashaasna loo raadiyo. In laba maca Ceeryaan maca Ceel Afweyn baaqayga ka hadhay ama hawsha tanna kulanka labaad la isugu soo noqdoo lagu dhex.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.